Garoonka caasimadda ee Hargeysa Stadium waxaa caawa guud ahaanba lagu balansanyahay kulanka ugu adag toddobaadkan ee ah Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo kooxda Goodir. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa ciyaartoodii hore kula kulantay guuldaro 2-1 kooxda kubadda cagta Asluubta, halka kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ciyaarteedii ugu dambeysay guulaysatay. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa kooxda ku guulaysatay labadii sane ee ugu dambeeyey horyaalka caasimadda Hargeysa, iyadoo waqti xaadirkan amba xilli ciyaareedkan haysata 9 dhibcood, halka Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay haysato 17 dhibcood, waxaanay doonaysa inay ku guulaysato markeedii ugu horreysay. Dhanka kale, labadan kooxood ayaa isku haya suuqa kala iibsiga ciyaartooyada, iyagoo midkaba midka kale ciyaartooyada ugu muhiimsanaa ka kala iibsaday. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa iibsatay ciyaartooyga Cuddo oo u ciyaariyey kooxda Goodir, halka kooxda kubadda cagta ee Goodirna ay iibsatay ciyaartooygii u ciyaariyay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Cabdirashiid Culisay. Haddaba caawa ayaa guulaysan doonaa? Hoggaanka ma sii hay doontaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda? Goodir ma ka soo laaban doontaa guuldaradii xanuunka badneed ay kula kulantay kulankeedii ugu dambeeyey?
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.